Mudug Green Grocery, meherada cagaaran ee kusoo biirtay gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, Galmudug, taasoo la keenay dhammaan khudradda kala duwan ee kasoo go'da gobolka Mudug iyo sidoo kale gobollada dalka. Munaasabad xarigga looga jarayay Mudug Green Grocery oo ah meherad bulshada Gaalkacyo sugayeen ayaa caawa laga hirgeliyey degmada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay xarigjarkeeda maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug, agaasimaha ganacsiga degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha beeraleyda gobolka Mudug, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Meheraddan oo martigelin doonta dhammaan khudradaha kala duwan ee kasoo go'a deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale gobollada koonfureed ee dalka ayaa isbeddel weyn ku saameyn doonta dhinaca horumarka khudradda. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha ganacsiga degmada Gaalkacyo, Bashiir Ciise Geedi.
Bay farxad weyn noogu tahay meheraddan New Mudug Green Grocer oo aan ka xarig jarayno degmada Gaalkacyo, Galmudug. Runtii waxaan leenahay aadaan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay dhallinyarada meeshaan furatay, waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo, aadaad u mahadsan tihiin. Dhallinyarada hadda ka hor waxa weeye ma fahamsanayna la dhihi karaa businesska, laakiin 90% hadda waxaa ganacsanaya oo maharadaha cusub furaya oo runtii la dhihi karo 90% degmada waxaa ka ganacsada dhallinyaro. Waxaan leenahay dhalinyaro hore usii waa intaasoo hore loogula sii dhowaado oo macnaha runtii la yidhaahdaa maharadan oo kaleeto iyo kuwa la sii mida inaad waxa weeye aad deegaanka ku soo kordhisaan. Runtii beeraaleyda iyo oo uu nagala joogo guddoomiyaha iskaashatada beeraaleyda degmada Gaalkacyo, waxa weeye waxaan leenahay sare u sii qaada. Sanadkaanu waa ka beddelan yahay sanadyadii hore, waayo Gaalkacyo waxaa laga isticmaalayaa khudaartii ugu badneed ee ka soo baxda degmada Gaalkacyo. Waxyaabaha horumarka la taaban karay ka mid tahay. Mudug waxay caan ku ahayd xoolaha, maantana waxaa u raacay beerihiiyaa u raacay.
Maayir ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Galmudug, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isaguna yidhi:
Oo dhalinyaro ganacsataah ay ka hirgeliyeen magaalada Gaalkacyo. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada halkan ganacsiga ka abuurtay oo aan rajaynayno Ilaahay inuu uga dhigo ganacsi hana qaada. Runtii muddadan waxaa soo badanayay dhalinyarada abuurhaya fursadaha ganacsiga. Waxaa keenaya nabadda iyo wadajirka gobolkan ka jira. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada halkan furatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo. Sidoo kale bulshada waxaan ugu baaqahayaa si magaaladayadu ay u horumarto oo wax soo saar badan u yeelato oo dad badan ay uga faa'iidaystaan, dhalinyaro badan ay ragna shaqo abuur uga helo, dadna ay shaqaalo uga noqdaan. Ganacsiyada ha la hirgeliyo. Ka maamul ahaanna waxaanu ku kaalmaynaynaa inaanu u xarig jarno, waddooyinka u hagaajinno si ganacsigooda iyo dhiirigelintoodu ay u sii socoto. Dhalinyaradii halkan furatayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ganacsigiina Allah idiin barakeeyo. Ganacsigaani wuxuu si kala gaar u sii yahay, inta badan waxa lagu gadahayaa waa dalagga ka soo baxa dalkeenna, marka faa'iido gaar uu leeyahay. Reer Gaalkacyana waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, meheraddanna kor ha loo qaado si loo dhiirigeliyo dhalinyarada furatay, kuwa kale ee hadda ganacsiyada abuuran doonana ay u helaan dhiirigelin. Waa mahadsantihiin.
Faa'id Axmed Cilmi oo ku hadlayay afka beeraleyda reer Gaalkacyo oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in tani ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarinta beeraleyda gobolka Mudug.
Waxaan bogaadinayaa meheradda ganacsiga dhallinyarada ee Gaalkacyo ee Mudug Daran ay halkan ka fureen. Bacdigeen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay khudaartii aan guddoomiyaha u ahaa. Markii dhallinyarada Gaalkacyo ay arkeen beeraleydii oo wax soo saarkeedii ay yeelatay degmadu, ganacsatada dhallinyarada ee ganacsatada oo fakarka fiican la timid meheraddan oo kale sida meeshaan oo kale ay u fureen, waan u dhiirigelinahayaa dhammaan. Waxaan leedahay aad baa u mahadsantihiin, Allaha idinku guuleeyo. Waxaad soo saarteen wax soo saar fiican baa iyo horumar baa ka keenteen degmada. Annaguna iskaashatada beeraleyda Dhulmaal Waxaan idinku taageeri doonaa qudaarta soo go'aysa inaad suuq u keenteen baan idinku keeni doonaa. Isku xirkaya wada shaqayntana aad baan u bogaadinayaa. Guddoomiyahana waa salaamaya iyo gurta ganacsiga dhallinyarada ka joogta. Aad iyo aad mahadsantihin.
Cabdikariin Maxamuud Cilmi, maamulaha guud ee Mudug Green Grocery oo munaasabadda gabagabadeeda ka hadlay, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey agabyada kala duwan ay ku hayaan Mudug Green Grocery ee Gaalkacyo.
Goobtaada iyo gurigaaga lagu keenayo waa fursad caalamiya. Dhankan kale halkan waxaan ku hayaa malaygii oo fresh ah oo dekadii oo Hobyo oo weyn oo kale. Waxaan kaloo hayaa chicken legskii oo maasha Allah ah, soo diyaarsan, qofku intuu rabo uu helayo. Qudaartan oo sidoo kale strawberry iyo marka dhanka kale qudaarta aan hayo oo goobtan aan u hayo qaas aanu ay u tahay Mudug Green waxaa ka mid ah afkaadhada, isbaandhayska, qumbaha, babayga, tifaaxa oo dhowr nooca, tifaaxan oo ah tifaaxa aadka dhalinyaradu ee hadda ay u isticmaalaan oo ah tifaaxa miisaanka iyo dhimo, tifaaxan gaduudka. Dhammaan waxaan kaloo haynaa badkin oo lagu talagalay dadka dhiigkarka iyo sokorta ee qabo, oo qudaartii lagu talagalay oo badkin iyo qajaar ay ka mid yihiin. Runtii waxaan leenahay bulshada reer Gaalkacyo ha laga faa'iidaysto, gaar ahaan dhalinyarada gymka dhigta. Waxaan u boorinayaa adeega gymka oo tayaysan oo diyaarsan ayaan ka heli kartaa insha Allahu tacaala.
Warshadda isbuunyada Barako. Barako waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Barako.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaan jiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'daye, in yar baad ku bogsoone. Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha
Barako waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.